Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wada uu sameeyay. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo muuqanaya guulo hordhaca oo ay ka gaareen qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya. Maxay tahay guulahaasi? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo dagaal xoogan uu ku dhex marayo, taageero ay ka raadsanayaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Raggii Damuuljidiid ka wada tirsanaa maxaa qoorta isu suray? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa AMISOM oo bandow aan saameyn ku yeelan doonin garoonka Muqdisho kusoo rogtay guud ahaanba howlaha Xalana ka soconaya. Weliba 2 maalmood oo xilli xasaasi ayaa lagu soo beegay. Cali Guudlaawena shirar xasaasi ah waxa uu la qaadanayaa xildhibaanada deegaanadiisa ka soo baxay. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad ka taqaanaa xildhibaankii qaabka lama filaanka uga soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo ku dhawaaqay in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qaban doono teendhada Afisyooni ee gudaha Xalane ayaa muujinaysa guulo hordhaca oo mucaaradku ay gaareen. Sida la ogaada, tallaabadan waxa ay ka dambeysay culees ka imaanayay kooxo isbiirsaday oo shar u arkayey in lagu qabto doorashada guddoonka xarunta Villa Hargeysa. Kooxaha mucaaradka oo taageero ka helaya ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxay ku guuleysteen rabitaankooda ah in teendhada Afisyooni lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Mucaaradka ayaa sabab uga dhigay in ammaan darri iyo hobiyaashii kusoo dhacay Villa Hargeysa iyo sidoo kale warar ay mucaarad ku baahiyeen oo sheegaya in rasaas lala dhacay qaboojiyihii ku rakibnaa hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa loo sababeeyey in looga guuray Villa Hargeysa maalmaha doorashada. Villa Hargeysa ayaa ku dhex taal gudaha xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, waxaana mucaaradka ay u arkaan mid halis ah iyo in Villa Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelan karto xildhibaanada codeynaya. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isagu sidoo kale arrintan mucaaradka ka caawinaya si ammaankooda loo ilaaliyo. Haddaba muxuu yahay xayiraadda ay soo rogtay AMISOM? Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee horey loo aqoon jiray AMISOM ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen bandow ay ku soo rogayaan xerada Xalane ee Muqdisho. Qoraalka ATMIS waxaa lagu sheegay in bandowga lagu soo rogay xerada Xalane uu saarnaan doono inta u dhexaysa 26-ka bishan, waa maalinta beriye, ilaa iyo 28-ka bishan. Teendhada Afisyooni oo ku taal xeyndaabka Xalane ayaa lagu qabanayaa doorashada guddoonka baarlamaanka cusub, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Go-aankan ayay ATMIS sheegtay inay qaadatay kadib markii ay la tashi la sameysay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hoggaanka u haya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale ATMIS sheegtay in aan loo dhowaan karin xarunta teendhada Afisyooni maalmaha ay socoto doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad. ATMIS waxay caddaysay in howlaha kale ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay si caadi a u socon doonaan inta lagu guda jiro doorashooyinka ka dhacaya Afisyooni. Doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo wareejiyey teendhada Afisyooni kadib markii shaki badan laga muujiyey ammaanka xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Muddo 2 sano ah ee jiitanka doorashada uu socday, maamulka Jubbaland waxaa lagu tirinaya inuu yahay awoodda ugu badan iyo lafdhabarta uu ku tiirsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya marka laga yimaado kan Puntland uu hadda hayo. Siciid Deni ayaa dambiil ku ritay 48 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland, waxaana uu rajeynaya sidaasi la mid ah in ugu yaraan 40 xildhibaan oo Jubbaland ah dambiil loogu soo riday si uu doorashada iyo damaciisa Villa Soomaaliya u gaaro. Haddaba waxaa jira isbeddello soo baxaya oo muujinaya istaraatiijiyadaha cid weliba ay isticmaalayso iyo sida loogu kala aragti duwan yahay marka ay timaado danaha gaarka. Labada musharax ee keliya ee hambalyada u diray garabka xildhibaanada lagu soo xulay Ceel Waaq ee Axmed Madoobe uu maamulay waxay noqdeen Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto ilaa iyo hadda murashax kale oo hambalyo u diray garabkaas. Waxaa sidoo kale hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo labadaasi musharax mid ka mid ah uu dhisayo.
Waxaa soo baxaya xogo cusub oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu qabsaday musharax Siciid Deni taageerada Jubbaland, isagoo la yimid farsamooyin uu ku socodsiin karo damaciisa. Haddii taas ay u horgashana, waxay waxba kama jiraan ka dhigaysaa dadaaladii musharax Deni uu ku jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay. Doorashada aqalka sare ee shirguddoonka maalinta Talaadada, gaar ahaana ku-xigeenka labaad, ayaa noqonaysa goobta ugu horeysa ee la isku hardiyo Xasan iyo sidoo kale Siciid Deni. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano badan oo Jubbaland ah ayaa wada in kursiga ku-xigeenka labaad lagu taageero Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku beel ah madaxweyne Farmaajo, waxaana uu haystaa sidoo kale taageerada Axmed Madoobe. Arrintan haddii ay hirgasho, waxay Jubbaland xooggeeda u wareegaysaa dhisidda Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray inuu ra-iisul wasaaraha siinayo beesha Ogaadeen haddii ay taageeraan. Haddaba, si looga hortago ra-iisul wasaare kuheyba Axmed Madoobe, ayaa musharax Siciid Deni iyo kooxdiisuba waxay wadaan sidii loo dhisi lahaa Senatar Ilyaas Bedel Gaboose oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, taas oo wax ka beddelaysa habqaybsiga, islamarkaana u diidi karta in ay ku hamiyaan ra-iisul wasaare haddii markaan lagu riixo shir guddoonka aqalka sare, islamarkaana dib u soo celin karta taageeradii markii hore Jubbaland ay u haysay musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xusid mudan, nidaamka waxqaybsiga ee 4.5 waxaa inta badan lagu saleeyaa kuraasta la magacaabo, sida ra-iisul wasaaraha oo kale. Musharax Siciid Deni ayaa ku guuleysan waayey inuu mideeyo 11 xildhibaan ee aqalka sare ku matalaya Puntland, waxaana ka sharaxan saddex murashax, kuwaas oo sheegay inay damac siyaasadeed leeyihiin oo aysan qof meel ugu xirnayn. Kooxda Xasan haddii ay ku guulaysan waayaan Senatar Fartaag in ay soo saaraan, waxaa ka go'an in ay kaararka saarsadaan Senatar Timcadde oo Puntland laga soo doorto. Maalmaha iyo saacadaha soo socda ayay kala caddaan doontaa halka taageerada Jubbaland ay u wareegto ama ay ku nagaato Xasan ama Siciid Deni. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle, waxaana mudanayaasha aqalka sare uu kala hadlayay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii Senatar Cali Shacbaan Ibraahim uu ugu guulaysan lahaa doorashada tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya u sharaxan yahay. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in sanadkan muhiim ay tahay in Hirshabelle ay ku guulaysato kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, waxaana ugu baaqay sanatarada Hirshabelle inay codkooda ku taageeraan Cali Shacbaan. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartamaya laba sanatar oo kasoo kala jeeda Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana labada dhinac ay madaxdoodu wadaan abaabul xoogan oo ay ku kasbanayaan codka sanatarada codeynaya. Ugu dambeynna, doorashadii shalay ka dhacday magaalada Jowhar, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 009 oo uu horeyn ugu fadhiyay Sheekh Cabdisataar Cabdisalaam Xasan Barsane ayaa mar kale isagu uu doonaya inuu kusoo laabto, laakiin si lama filaan ah kursigaasi waxaa kaga qaatay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab. Doorashada kursigan oo la filayey Sheekh Barsane inuu kusoo laaban doono ayaa si lama filaana waxaa dhexda kaga soo baxay musharaxan, waxaa natiijadii ay noqotay in kursiga uu ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim oo helay codadka ugu badnaa ee 67, halka Barsane uu helay 33 cod. Xarunta Hirshabelle waxa ay weli ku harsan ilaa iyo saddex kursi oo mid ka mid a uu yahay kursigii ay ka geeriyootay Aamine oo loo soo wareejiyey magaalada Jowhar. Labada kursi ee kalena waxaa ka taagan muran xoogan, kuwaas oo ay ku kala fadhiyaan wasiirkii hore amniga iyo wasiirka amniga ee hadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.